Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu ansixiyey heshiis iskaashi oo dhex maraya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya.
Amni darrada bilowgeeda waxay ka bilaabataa cadaalad darro. Nin amni darro suubinayo cadaalad darruu dareemay, meeshaasuu amni darrada ka bilaabanaysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu magaalada Baydhabo uu ka daafuray mashruuca nabadgelinta Soomaaliya. Haweenka degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani ka tirsan ayaa waxa ay taageereen shirka jaraa'id oo ay qabteen musharaxiinta labada xisbi ee mucaarad ee Somaliland. Nin Soomaali ah oo ku nool dalka Uganda, sidoo kalena qaba cudurka HIV AIDS-ka, ayaa takoor waxa uu kala kulmaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu magaalada Baydhabo uu ka daafuray mashruuca nabadgelinta Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxa uu ka dahfuray mashruuca nabadgelyada Soomaaliya. Shirkan oo qeybo kala duwan ay ka qaybgalayaan ayaa dahfurkiisa waxaa hadal ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadalkiisa waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay mashruucan nabadgelyada Soomaaliya oo uu tilmaamay in deegaanada Koonfur Galbeed ay muhiim u yihiin in nabaddu ay ka dhacdo, qorshaha ugu weynna uu yahay dhanka amniga iyo mashruucan nabadgelyada. Mashruucan oo ka kooban qeybo kala duwan ayaa waxa uu noqonayaa mid looga shaqeeyo nabadda Soomaaliya, deegaanada Koonfur Galbeedna laga soo bilaabo ama bilow ay u noqdaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ka hadlay shirkan maanta furmay.
Nabadda Soomaaliya waa muhiim. Marka dadka dhan in fikir ah in la raadiyo nabadda Soomaaliya oo hay'ade ay ka shaqeeyaan oo mashaariic laga sameeyo oo dowladda lagu kaalmeeyo, waxaan u arkaa arrin aada u fiican loona baahnaa. Saa og tihiin, annaga Koonfur Galbeed ahaan waxaa priority-ga koowaad noo ah oo aan wax badanna sheegnay, kusoo celcelinay, haddana aan taagannahay, aan ognahay inaysan suurtagal ahayn haddaan la helin in nolol aysan jiraynin, dowladnimada ay khatar ku jirto, jiritaanka bini aadamka uu khatar galaayo, noloshana ay sii baaba'ayso. Maxay tahay? Waa amniga. Amniga waxaa lafdhabar u ah cadaaladda. Haddaan cadaalad la helin, amni lama helayo. Amni darrada bilowgeeda waxay ka bilaabataa cadaalad darro. Nin amni darro suubinayo cadaalad darruu dareemay, meeshaasuu amni darrada ka bilaabanaysa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Haweenka degmada Macalin Haaruun ee xisbiga Wadani ayaa waxa ay taageereen shirka jaraa'id oo ay qabteen musharaxiinta labada xisbi ee mucaarada ee Somaliland. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ma oga waxa uu kaga dhigay wiyo raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, ma oga waqtiga dhacay. Marka waxaan idiin sheegayaa, isbeddelka keliya aynu maanta doonaynaa waxa weeyaan waa kaadhkeena codaynta. Inaynu muwaadinka waxaanu faraynaa inuu kaadhkiisa codaynta ilaashado.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha arrinkoodiina waanu taageersannahay, waanan barbar taagannahay. Hadday xabad inagu dhacayso iyo haddaan u dhimanaynaba, dalkan iyo dadkanba dad naga horreeyey ayaa u dhintay.
Qaybta bariga haddaad madaxweyne u hayna caddee oo waxaa taa madaxweyne uma yihi anigu bariga. Saaka carruurtii baa naga sastay, annagii baa sasnay. Dee madaxweyne miyir u soco, ilaahunbaa wax ku yeeli kara, bini'aadam waxba kuma yeeli karo.
Maxay tahay adunbaa dalkana wada xukuma, dadkana wada xukumee. Madaxweyne, sharaf baad mudan tahay, ka daa dadka maxay tahay sidaad maxay tahay aad ugu maraysa suuqa.
Ka mid ah haweenka degmada Axmed Macalin Haaruun ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay taageereen hadalkii ka soo yeedhay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana geesta kale ay bulshada degmada Axmed Macalin Haaruun ugu baaqeen inay ilaashadaan kaarkooda codaynta.
Marka koowaad inaanu musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe isbahaysiga inay maxay toy go'aankii ay soo jeediyeen ay ka gaadheen doorashada iyo qaraarka in 13-ka Noofembar looga baahan yahay dalka Somaliland inay doorasho dastuuriya oo xolo xalaali ka dhacdo, maxay tahay muqadisna tahay doorashada 13-ka Noofembar inay doorasho madaxweyne dalka qabsoonto. Ta labaad, waxa la aruursanayey baryahanba, si aad ogeydeen, dadka wax laga aruursanayay kaadharkii codaynta, dadkaasoo loo majara habaabinayay dadka masaakiinta guryahooda lagu soo garaacayay, lalahaa raashinaanu idiin keenaynaa, lacag doolar aanu idin siinaynaa, kaadhkiina na siiya. Deedna dadka kaadhka inta laga qaado hortana suuqa lagu daadinayay marka danta lahaa laga gaadhaan. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland, nin waliba maanta hubkiisu waa kaadhka codaynta. Haddii aad hubkaaga aad ku dagaalgelaysa iska bixisid, isbeddel Somalilandna kama qabsoomayo. Xusbigaad rabtaa ama madaxweynaha ama musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kaad ku garab istaagaysa iyo ku madaxweyne ku noqonayaaba waa kaadhka kaynu maanta iskaga celinaynaa kornaylada Muuse Biixi iyo dowladdiisa majara habaabsan ee marna uu dhaatada Gabile ka tumanayo, marna dhaantada Berbere ka tumanayo. Qarankii Somaliland oo aad aragtaan halka xaalkeedu maraya, sixir barar bay nahaya, maxay tooy waxay nahaya abaaro, inkastoo hadda Ilaahay raxmaadkii noo shubay. Dhibaatada madaxweyne ma oga, waxa uu kaga dhigay wiyo raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, ma oga waqtiga dhacay. Marka waxaan idiin sheegayaa isbeddelka keliya aynu maanta doonaynaa waxa weeyaan waa kaadhkeena codaynta. Inaynu muwaadinka waxaanu faraynaa inuu kaadhkiisa codaynta ilaashado.
Isdaba socda ay Kaah iyo Barwaaqa ka mid yihiin ee kaadhaka xaafadaha ka urursanaya ee lacagihii dadkii danyartahaa ula imanaya leh iga iibsada ee maalin walba waxaan kuhi xaafad walba taagan waanu soo aragnay. Toddobada cisho imika wacyigelin baanu ku jirnay. Madaxweyne, dalka doorashada u qaba 13-ka Noofembar, dadka kuu xidhanna iska sii daa ee salaadiin leh, ee dhalinyaro leh, ee maatidoodii iyo dadkoodii aad ka xidhatay iska sii daa.
Ku hadlaya afka xaafadda Macalin Haaruun, waxaan u sheegayaa xaafadayada reer Macalin Haaruun, haweenweynaha, inaynu kaadhadhkeena ilaashano oo waxa keliya aynu ku dagaalamayna ama aynu doonaynaa inaynu isbeddel ku helo waxa weeyaan kaadhkeena. Qof waliba inuu kaadhkiisa ilaashado. Loo soo dagaal tegay ee la urursanayo ee la kala jebinayo, adigana wax kuu tari mayso, cid kalena wax u tari mayso. Waa inaynu kaadhadhkeena haysano dhammaanteenba, inagoo isgaadhsiinayna, isku wacyigelinayna inaynu kaadhkeena haysano oo aynu maxay tahay isbeddel doon baynu doonaynaa, aynu wax iskaga bedelno.
Xaafad kaste oo Hargeysa ka mid ah wacyigelintii abaabulkaanu ka wadnaa. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynahan dalka haysta, 13-ka Noofembar hadday gaadho oo doorashada aad qaban weydo, waxaanu kuula xisaabtamaynaa inaad adigii Cabdiraxmaan simantihiin, aanad madaxweynena ahaan doonin. Talabaad, mid baan ku sheegay, ragganaad jeelalka ku xidhaad cadaadinaysid, ragga jeelalka ka soo daa. Haddii kale gacanteedaanu kusoo daynaynaa, gacanteedaanu ku ciilbaxaynaa, gacanteeda ayaanu waxaan doonaynaa annaguna sharcigaanu baalmaraynaa. Talabaad, waxaan sheegaynaa gaadharkan la guranayo, gaadharka ha la joojiyo, gaadharkan la guranayo dadka ha loo daayo. Talabaad, saddexaad, waxaan sheegayaa dumarka Gabiilay ba-ayeyda ka haya barooranaya na anagu raggayga uma cadowno, raggayga waanu ogno, kalsooni baanu ka qabnaa. Odaygana idaan kalsoonida ka qabin ee dhaantada jaasaya ee qaylinaya, odaygan ka fadhiista.
Ragga xidhxidhan imaka maxay tahay muddo imaka maxay tahay 2 bilooda een weliba ku xidhan ayaan ka hadlayaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, 100 jeer aanu kaa codsanaynaa, kow kaa codsanaynaa inaad raggaa iska soo dayso. Waxba may geysan, waxba may maxay tahay cid may waxba may geysan, dadkaa iska soo daa. Madaxweyne, aduunbaa ka wada madaxweynaha dalkan, waxba ha ku dhandiidsanin maxay tahay macaaridka, iska soo daa raggaa, u soo celi xorriyadoodii. Waxaan kaloon kuu sheegayaa madaxweyne, markaad maxay tahay marayso qaybta beriga Hargeysa, argagixisaad ku ridda carruurta iyo dumarkiiba. Saaka waanu wada sasnay markaad waddada maraysay. Madaxweyne, adigoo quyar iska soconaya, maxay tahay naga daa maxay tahay waxaad samaynayso. Halkaana adunbaa u madaxweyne, halkaana adunbaa madaxweyne ah. Qaybta bariga haddaad madaxweyne ahayna caddee oo waxaa tahay madaxweyne uma ihi anigu bariga. Saaka carruurtii baa naga sastay, annagii baa sasnay.
Dee madaxweyne, miyir u soco, ilaahunbaa wax ku yeeli kara, bini'aadam waxba kuma yeeli karo.
Haweenweynihii degmada Axmed Macalin Haaruun ay kana hadlaaya go'aankay soo jeediyeen madaxdayada xusbiga dhammaantoodba, labada xusbi qaran. Waxaan ku taageersanay go'aankay noo soo jeediyeen oo ahaa in doorashada la qabanayo 13-ka Noofembar, taasoo ah inaanu ku taageersanay haddaanu nahay degmada Macalin Haaruun.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Hay-adda Qatar Charity ayaa munaasabad dhiirigelina waxay magaalada Muqdisho ay ugu sameysay arday ka faa'iideysatay deeq waxbarasho oo ay soo bandhigtay hay-addaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta munaasabad dhiirigelin ah magaalada Muqdisho ugu sameysay 137 arday oo dhammaystay heerka waxbarashada Jaamacadda Muqdisho. Ardaydan halkan lagu qabtay xafladda dhiirigelinta ayaa waxa ay ka faa'iideysteen mashruuca khayriga ah ee hay-adda Qatar Charity, kaasi oo fududeeyey in si bilaash ah ay ku bartaan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo ooqaafta Soomaaliya, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qatar Charity, madaxda Jaamacadda Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Safa Yuusuf Maxamed oo ahayd ardayaddii kaalinta koowaad ka gashay waxbarashada.
Ka mid ahay ardayda Jaamacadda Muqdisho, waxaanan ka mid ahay ardaydii nasiibka u yeeshatay inay ka qayb qaadato ama ay ka faa'iidaysato minxada Qatar Charity. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Qatar Charity supportiga iyo dacmiga badan ee siinaysa ardayda dhammaan dalka, ardayda Jaamacadda Muqdishona ay ka koob yihiin. Waxaa dhihi lahay alfu shukran. Qatar Charity waxay ka mid tahay dadka dacmiga ugu weyn siiya ardayda dalka, qaar ahaan jaamacadaha Muqdisho haddii ahaan lahayd ardaydaba, macnawiyan, cilmiyan iyo support badanna way siisaa ee dadka muxtaajiinta ay ku saacidayso. Marka waxaa dhihi lahaa alf alf shukran. Waxaana ugu mahad celinayaa khaasatan ani ahaan dacmiga weyn ay siiyeen, tacliimka aan uga faa'iidaystay minxada ay siiyeen. Waxaan rajeyn lahay ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursaddan ka faa'iidaysan doonaan filmustaqbal alqaadim, insha Allah.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Nawaaf Alxamadiya oo ah madaxa qorsheynta mashaariicda arrimaha dibadda ee hay-adda Qatar Charity, isagoona sheegay in tani ay ka mid tahay kaalmada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoona intaasi ku daray hadalkiisa in ardayda dhammaystay waxbarashada bilaashka ah looga baahan yahay in sidan si la mid ah ay u garab qabtaan kuwa ka dambeyn doona mustaqbalka.
ختاما، أود أن أختم معكم بقصة ملهمة لنا ولكم جميعا. في عام 2000 كان هناك أخ لنا ولكم بدأ حياته العلمية، أراد أن يلتحق بالجامعة مثل ما أردتم، وبفضل الله سبحانه وتعالى قطر الخيرية تكفلت بدراسته الجامعية إلى أن أنهى مرحلة الجامعة في سنة 2004، مرحلة البكالوريوس. بعدها أيضا بذل واجتهد.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, Maxamed Cismaan Saalax.
Waxaa sharaf nooga filan walaalaheenna kaalmada ayna siiyeen iyo garab istaagga, aad ay u mahadsan yihiin. Marka anagana waajibkeena waxaa waaye inaan u ducayn. Famin waajibina an nadcuu liikhwanina alqadriyiin. Baaraka Allahu fiikum, lam walan nansa ma qadamtum liikhwanikum fi Somalia, wajazakum Allahu khayra aljazaa. Baaraka Allahu fiikum. Qof walbo arday Soomaalida joogana hal qof ha kafaala qaado. Diyaar manino? Qof walbo arday kafaaladan ka faa'iidaystay, طالب فعليه أن يكتفل واحد طالب.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa waxa ay shaacisay 100 arday oo loo qaadanayo deeq waxbarasho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkudan jiraayid ee gudaha Hargeysa wadajirka ugu qabteen Sheekh Cabdicasiis Ibraahim, gudoomiyaha hay-adda khayriga ee Markiis Ahlul Xadiis ee Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada isla hay-addaasi Sheekh Cabdicasiis Aadan, ayaa waxay ku shaaciyeen deeq waxbarasho boodhina oo u gaara ardayda agoomaha, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 100 arday. Waana kan iyagoo faahfaahinaya shuruudaha looga baahan yahay waalidiinta ardaydooda la jecel inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan iyo sidoo kale xilliga uu bilaabmayo.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adda la yidhaahdo Markiisu Ahlulxadiid, oo hay-ad markaa waxa weeye international oo Somaliland iyo meelo kaleba waxa weeye markaa ka shaqaysa, anigoo afkooda ku hadlaya, hay-addaasuu mas-uul ka yahay Sheekh Cabdalle Diiriye Abtidoon, khayralaha siiye, waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha degan Somaliland iyo ama waxaweye gaar ahaan Hargeysa iyo nawaaxideeda inay markaa waxa weeye ay qaadanayso hay-addaasi arday waxaweye agoona oo boodhana oo markii horeba waxa weeye markaa ku taalay Aw Barkhadle ama meel u dhow waxa weeye markaa ku taalay. Iminkana arday siyaada ah ayay qaadanaysaa. Ardaydaasi waxa weeye markaa waxbarashadoodii iyo cuntadoodii waxa weeye saddexda waqtiba halkaasi markaa waxa weeye ay markaa kuleeyihiin. Marka ciddii danaynaysa waa inay markaa waxay fursaddaa ka faa'iidaysataa. Muddo gaaban baanay waxaweye qoritaanku soconayaa oo marka ay buuxsamaysaa. Marka intaasaan waxa weeye markaa ogeysiinaynaa dadweynaha waxa weeye ku dhaqan markaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo waxa weeye nawaaxideeda.
Markas Ahlu Xadiis waxa uu ku bishaareynayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo agagaarkeedaba, in uu markasku idiin furay amba hay-addu qaybtii diiwaangelinta agoonta. Imika waxaa la qaadanayaa bishan, hadduu Alla yidhaahdo, 100 arday oo agoon ah ayaa la qaadanayaa. 100-ka agoonta ah waxa weeye dhammaan waa la kafaalo qaaday dhammaan wixii ay u baahnaayeen oo dhan, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo jiifkooda, wax kaste waa la kafaalo qaaday. Marka waxaa shuruudda looga baahan yahay arday kaste amba agoon kaste waxa uu yahay in warqaddii caddaynta ee agoonnimada uu ka soo qaato dhakhtarka weyn, tii dhalashada iyo tii dhimashada, laba sawir oo kor ah iyo sawir taaga ah, qofka mas-uulka ka ah ID kaarkiisa intaa inuu soo qaato. Waqtiga bilaabmayaana isqoristu waa 17-ka bisha sagaalaad 2022, oo ah maalin Sabtiya. Waxaana uu dhammaanayaa inta bisha ka hadhay, insha Allahu tacaala. Markaa hore ha loo soo gaaro. Goobta lagu qorayo ee ay dadku imanayaan intaa markay soo dhamaystaan waxa weeye boardingka la yidhaahdo Albiri Boarding School ee ku yaala Burcada Yar ama waxa weeye Aw Barkhadle sokadiisa ayuu ku yaalaa. Halkaasaa la imanayaa, halkaasaanu isqoristu ay ka bilaabmaysaa, insha Allahu tacaala, maalinta Sabtida. Wixii faahfaahina waxaad kala soo xiriireysaan nambarada waxa weeye shaashadda idinka muuqda, biidni Illahi tacaala.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Nin Soomaali ah oo qaba xanuunka HIV AIDS ayaa waxa uu takoor kala kulmay Soomaalida ku nool dalka Uganda. Waxaa la kulmay warbixintana dalka Uganda inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Marka anigu HIV AIDS baan la noolahay. Aniga hadda gabadha xanuunka igu riday waan waraysta, maxaa dhibaatada intaa la igu geysatay, ma ii sheegtid? Waxay tiri haddaa galmo badan samaysid oo dadaan qabin ay kula galmoodaan, xanuunka waa kaa biskoonaya. Iskool baan iska soo qoray. Iskoolka markii hore way qaabileen. Xanuunkan inaad qabtid dad badan baan kala tashanay, awalna waan ku garanay, laakiin hadda waxaan rabnaa, waxaan istusnay inaan gurigaaga kuugu dhigno. War hadduu sinaystay, anigu ma sinaysan, laakiin kuwa sinaystay baa iga khayr badan. Hadda waxay maraysaa, adigu maxaa isu sheegtay inay xaaladeeda hadda meesha marayso? Gabadha go'aan bay qaadatay, waxay tiri aniga meheradayda ninkaa Bashiir wuu saarnaanayaa, wixii cararayaan ha carareen, waxba igama gelin.
Bashiir Cismaan Cawad ayaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee qaba xanuunka HIV. Waa sarkaal ka tirsan bilayska Puntland. Waxa uu safar gaaban ku yimid dalka Uganda, balse imaanshihiisa dalkan Uganda ayuu sheegay in Soomaalida ku nool Uganda uu ku arkay takoor uusan horey ugu soo arkin deegaanadii Soomaaliya ee uu tegey. Marka hore Bashiir ha inooga sheekeeyo sidii uu cudurkan ku haleelay.
Si marka qalada ayaa waxaa dhacday in maaragtay aan adigu guur xalaalah aan galo. Guurkii xalaasha ahaa ayaa waxaa dhacday in gabar xanuunka HIV la nool oo markaas Aan isbaranay oo magaalo kale ka timid, aan isguursanay, dhistay, aroostay. Sidaa darteed xanuunkii adu markaan qabay, markaan dhisanay gabadhaas oo waqtiga waxay ahayd 2016kii bishii sideedaad, laba bishii 12aadna waa laga helay xanuun. Adigu faahfaahin dheer gabadhaas waan cafiyey, laakiin ma xanaaq waxaa keenaya mar walba waxbaas dhaliya wixii ma og tahay. Anigoo dadkii iga helay xanuunkaas waxay igula taliyeen inaan maaragtay aan qariyo. Waan salaamayaa dhammaantood. Waxay igula taliyeen inaan xanuunka qarsado maadaama dadka takoorku badan yahay oo dadku ilbax ahayn oo wax badan. Markaasaan waxaan idhi, oo weliba waxaa lagula taliyay, dad badan waxay igula taliyeen, ciyaalkayga ilaa sideed ciyaal ay jooga, dumar u badan, war gabdhahaadaa la takoorayaa, kaasaa la yeelaa, wixii la takooraya iyaga u yaallaan baan ku idhi. Aniga waa lee qalday, qaladkaasna waan kusii socon jiray oo waxa weye guurkayga waa badnaa. Sidaa darteed wax badan iskama eegi jirin. Si aysan u dhicinin dhallinyaro ama nin oday ah ama nin dambe oo raggayga ah oo ama nin dambe Soomaaliyeed ama kuwa dambe oo dhalan doonaba Allah ka dhigay inayna dhibkaa gaarin ayaan ku tashaday. Sidaa darteed waa aniga hadlay.
Gaashaanle Bashiir iyo gabar uu dhalay ayaa bilowgii bisha sagaalaad soo gaaray Uganda, isagoo sheegay inuu takoor kala kulmay iskuul ay Soomaalidu maamusho oo uu islahaa aqoon aad ka kororsatid, iyo maqaaxi looga kala cararay kadib markii la arkay isagoo wax ka cunaya.
Waxaan imid Uganda, hotel baan degay. Gabadhii marka saasaan gabadh yarta kusoo kaxay, gabar yaroo 16 jira. Gabadhii markiiba dad baan la helay oo la degtay, laakiin aniga hotel baan muddo deganaa. Waxaa warkiina soo gaaray in uu xirmay kaararka qaxootiga oo wax lagu xarayn lahaa. Sidaa darteed waxaa la yidhi waa in aad sugtaan bisha 11aad bay dhammaanaysaa, maxaan ku rahdaa, tirikoob ku dhammaanaya, waqtigaa kadib baa la furayaa. Marka waxaan istusay intaa iska joogtid, gabadhaadana kula joogto, waxbarasho bilow. Sidaas marka arrintaas aan istusay. Marka waxaa dhacday iskool baan iska soo qoray. Iskoolka marka hore way qaabileen, lacag adigu ilaa isle qiyaastii $30 ku dhow baa laga qaaday oo macal fariisintii wixii la oran jiray isheeg fiigiiba iskugu jira. Anigu marka maalintii dambe imow la yidhi, maalintii la qoray berri way ku dhaaftay. Maanta galabtii markay 5 saac intaa tahay imow baa la yidhi, 5 saac subaxnimo markaa imow baa la yidhi ama 11ka. Marka timekii markaan isku soo aadin inta ka hor buu nin ii yimid, wuxuu yidhi niyo arrin baa jirta, noo imow. Waa u tegey, arrintii bay iga dhaceen. Waxay dhaheen isla maya, maalinta ka dambeysay waxay dhaheen niyow arrintaanaa jirta oo waxaa jira xanuunkan inaad qabtid, dad badan baan kala tashanay, awalna waan ku garanay, laakiin hadda waxaan rabnaa, waxaan istusnay inaan gurigaaga kuugu dhigno, guriga adigu aad deganta, inaan waxbarashada halka kaaga wado.
Ujeedka muxuu ku sheegay marka?
Ujeedka wuxuu ku sheegay dadka dhigta qof kama joogaya, qof walba waa baxsanaya. Xanuunkan dhibaatada laga qabayo, fobiyaha laga qabayo, meeshuu marayo baa waxa waye Soomaalida keliya weeyaan malaynaya. Hadda mee isbitaallo kalaan tagay oo fayl baaba loogu jiraa dawada sidii loo qaadanaya, dawadii lafteeda fayl loogu jiraa, xaggana dhuumashaa lagu siiyaa dadka. Qof aadna aqoon baad u geynaysaa, meeshaas ka qaada dhahaysaa xagga. Laakiin wuxuu sameeyey markaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi niyo gurigaadaan kugu dhigo. Si wanaagsan buu ila hadlay aad iyo aad. Isaga wuxuu yidhi dad kalaa meesha ila leh, dadkii ma ogolo kan, waxyaabo badan buu iga hadlay. Waxaan ku yidhi niyo waxaasoo dhan ka bax, aniga warkayga waa cadiya, lacagtayda ii celi. Arrintii si marka culays badan iguma yeelan, saameyn badan iguma yeelan. Waxaan kuwa madowga iska gal, saameyn badan iguma yeelan. Anigu marka anoo soo tegay meeshaan lafteeda hadda beertaan agteeda meel ah anoo TikTok duubayo, TikTok baan leeyahay, Bashiir Cawad ku qoran yahay. Marka TikTok anoo duubayo ka hadlay arrinta iyada ahayd baa wiil ila socda aniga walaalkay wuxuu yidhi niyow meesha cuntadana waxaa ka jira in dadka weelasha ku qaataan, qaybna carareen meesha cuntada ka cuni jirto. Hadda gabadha waa u tagnoo lacag baan la dhiganay, waxaan idhi halkaas oo cuntadeeda halkaasaan ku leenay. Meesha hadda qof jeeb ku haysan kara cunno waa iska yartaa, inaad meel ku karsatid iyo inaad qof ku xirantay waa labadaas mid noqonaysaa. Niyow marka waxaa dhacday aad baan u xanuunsaday. Waxaan kaloo dareemay guriga cid ila degtaan waaye, $110 iskama bixin karo. Waxaa iisoo dhaca hadday u badato waa $200. $200 marka ma waxbaad ku baranaysaa, ma cuntaad ka dhigataa, ma see? Marka waxaa weeye qofkii marka waxaan siri niyow nin buul ku jiraa leen ahayde, ilaan takoorku waa bannaanka ugu soo baxa. Gabadha maqaaxida aniga waxa warkeeda aan weli lama kulmin, lamana sheekaysan, laakiin wiilku wuxuu yidhi gabadha go'aan bay qaadatay, waxay tidhi aniga meheradayda ninkaa Bashiir wuu saarnaanayaa, wixii cararayaan ha carareen, waxba igama gelin. Waa qof ilmo korsanayo rafaadsan oo walaalkeedoo xanuunsan ag yaalla.
Dadka cararaya sababtay u cararayaan maxay?
Waxay u cararayaan ninkaa kursiga ku fadhiistaan diidaynaa.
Kursiga marka waxay maxay mudaan?
Kursiga dee ma garanayo, kursiga in laga qaadayo la tahay markaad kula fadhiisata. Hadda adiga waa ila fadhidaa, waa isalaamaysaa, wax xanuunkaana heerkaa ma gaarsiisano. Dad inta ii ooyo oo ii yimaado oo isqarinaya weli oo dhibaataysan oo oran jira warkaada caddayso, hadal maxaa ku qariya, hadal Dadka ku dhiirigelin jiray. Hadda waxay maraysaa, adigu maxaa isu sheegtay inay xaaladeeda hadda meesha marayso? Macnaha aniga waxaan rabay dadka iga dambeeya inaan wax gaarsiiyo. Dadkaanba dalkii bay ka yimaadeen. Dadkan waxay u badan yihiin dad reer miyi u badan yihiin. Aniga waan fiiriyo, waa arkay, moogta. Dadkan waxay u badan yihiin dad tuulooyin, reer xoola dhaqato u badan oo la dhoofinay. Dadka nugaanka ku dhool dad yar baa reer magaalka ah, weliba dad Muqdisho ka yimid iyo xoogaa reer magaal. Dadkan kale waa dad waagii horena xoola dhaqato ahaa, kadibna intay magaalada yimaadeen dee maaragtay kuwa sarwaalada iska xirtay wey. Maaha dad, maaha, waa qiyaas. Anigu marka waan arkay, moogta. Laakiin qofka reer magaalka, anigu hadda meesha iskoolka dadkaas dad aqoon leeyahay, wax bartay, laakiin ayagu waxay ka baqayaan dhaqaalahooda, xaggooda ay u fakarayaan, ka fakarayaan. Waxaan marka dareemay culayska isaaran iyo aad iyo aad murugta. Hadda habeen hore ma seexan, caadi uma seexan, wallahi inaan caadi u seexan. Anoo weli si ah oo wax yar seexday oo soo kacay, intaan wejiga dhaqday, TikTok anoo funaanad keliya qaba baan duuba, waa ku jira, waa arki kadhaa. Waxaan u duubayey, waxaan ka naxay ummadda labada ku dhow 20,000 ku dhow oo Soomaaliyeed oo afkayga garanayso, oo isku dhiignahay, oo isku dadkan, oo islaantinimada naga dhexayso, oo xanuunkaa la nool, intee in la eg baa loo geysanaya xanuunkaasa ee haya ummadda Soomaaliyeed ay macnaha dhibaatada loo geysanaya baa igu badan. Waxaan ka fikerayaa gabar maskiina oo markii la yidhahdo xanuunkaasi qabtaa, hadalka ugu horreeya qof ku soo dhacaya waxa waa dhilo. Ma aha wax kale, waa dhilo. Waxa ku soo dhacaya ninkaas wuu sinaystay. War hadduu sinaystay, anigu ma sinaysan, laakiin kuwa sinaystay baa iga khayr badan.
Waa tahay Bashiir. Marka dadka xanuunka sidaadoo kale qaba, adiga waa soo bandhigtay, laakiin dadka isqariya ee xanuunada noocaana ama mentality-ga psychology ahaan loo dhaawacayo, waxyaabaha ay ku fikri karaan inay bulshada ku sameeyaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah meeshaan haddii layga ogaado waa ka dhuumanayaa. Xamar baan joogaa, moogtaa. Horta Xamar waa magaalo weyn oo dee iyadaaba lagu dhex dhuuman karaa, laakiin Xamar baan ka tegayaa, Puntland baan tegayaa, waa ku gurayaa. Puntland baan ka tegaya, Xamar baan tegaya, waa ku gurayaa. Ujeeddada waxaa weeye xaasidnimada badanayso, xaasidnimada badanayso. Qofka dumarka laba maadaa dumarka gelisa, baddaas gelisa, laba maadaa gelisa. Aniga hadda gabadhi xanuunka igu riday waan waraysa, maxaa igu dhibaatada intaa la igu geysatay, ma ii sheegtid? Waxay tiri haddaa galmo badan samaysid oo dadaan qabin ay kula galmoodaan, xanuunku waa kaa biskoonaya. Fiiri, fiiri, qof dad ma ogtahay, annagaa waxaan samaynaa dhakhaatiir isu ah.
Marka xaqiiqo jirta?
Xaqiiqo jirta ma xagee ka jirtaa? Xagee ka jirtaa? Haddaan caawa ummaddaa dhan mar, wallaahi baan weligay iga baxayn. Hadda waaba dhibaato adiga isu sii geysanaysay iyo dhibaa isu geysatay. Waxaa marka jira gabdhahaas, gabdhaha ugu sii daran waxyaabaha keenaya baahi ayaga dartooda haysa. Gabar baahan neef gowracan baa geeda kama waabta. Ninkay doontay guursanaysaa gaajo darteed. Aniga waa arkay, waa isoo martay, waan arkay, saa xog kastaan hayaa, waan isu guuriyaa. 40 qoys wax ku dhow dal iyo dibad baa ii dhisan maanta. Intaan isbarana 300 qof waa ka badan yihin.
Si lagula fahmo xanuunka, bulshada Soomaaliyeed inta wacyigooda korka u qaadan yahay waxaa ka badan inta aan ku baraarugsanayn xanuunkan siyaabaha dadka ugu dhici karo. Adigoo si faahfaahsan u sharxaya, dadka xanuunkan siduu ugu gudbi karaa?
Xanuunkan waxaa 80% waxaa lagu kala qaadaa galmada. Galmoo dhanna maan, waa galmada aan badbaadsanayn. Galmada aan badbaadsanayn qof qaba baana kugu ridi karin, sida hadda caadiga dhakhaatiirtu ama Yurubta ay ka socoto. Maxaa yeele qofku markuu dawadiisa toos u qaato oo stress ku jirin oo caadi yahay, maskaxdiisa degan tahay, xanuunkaani wuu ka tegayaa, wuxuu ku harayaa meelaha ka kooban oo dhakhaatiirtu waxay noo sheegay qanjiradoo kale iyo meelo la mid ah inuu ku haraya. Laakiin guursada ma malihi dadkaas haddana kuma wacyigelinaya, laakiin waxaa ka hadlaya xanuunkan waxaa lagu qaadaa 80% waxaa lagu qaadaa galmada. Waxa soo hara waa dhiigga laysku shubo. Dhiigga waxaa jira intii lagaa baaro mar adoo xanuunka qaba aan lagu ogaan karin. Window period baliyaa waa intuu ku jiro 3 bilood gudahood adoo xanuunkii qabay baa adiguna kaa soo baxaya, qofkii dhiigga lagu shubana kaa soo baxaya. Inta badan waa la baaraa soomaha, way la baaraa dadka, waa la baaraa oo baaritaan buu maraa, caafimaad buu maraa, macal beer, macal wax buu maraa qofka marka dhiigga laga shubaya. Laakiin dhiig ku jira window periodkii baa dad lagu shubaa, way dhacdaa. Taa waa mid. Midna waxaa lambar kow ka ah, hadda anigu baaris galay dadka waxyaaba kale waxaa lambar kow kale ka ah waxyaabaha oo soo xiga, ma garanaysaa, galmada soo xigta waxa weeye gowsaha reer baadiyaha iyo meelaha iskaga bixiya Sanca Soomaalida. Sanca Soomaalida waxaa laga yaabaa qofka inuuna aqoon u lahayn kii shalay uu ku bixiyey gowska iyo kii uu bahalka ku bixiyey, waxaasuu isku waa wadaya hawsha.
Iyadoo jeermis dilaan la
Waxaa saddexeeya oo weliba Muqdisho hadda ku badan bahasha irbadoo la wada isticmaalaya, daroogada ah, lambar kow bay ka tahay. Waxaa kaloo dheer ilmaha uurka ku jira mar buu qaadi karaa, markuu umushayaan mar buu qaadi karaa, markii naaska la nuujina mar buu qaadi karaa. Saddex jeer buu hooyada qaadsiin kartaa ilmaheeda. Markii uurka uu ku jira haddii nafaqadeeda yar tahay, Ama xanuun kale ku dhaco, waxaa imaanaya fayraska baa soo degayo ama ay dawada qaadan, waa khatar buu ku jiraa ilmahaas. Laakiin waa 1% baa laga yaabaa ilmaha inuu qaado haddii dawada toos loo qaato. 1% baa laga yaabaa inuu ku dhaco xanuun ku dhaca. Iyo dad aan u tababareen markay dhaliyaan, taasna way ku qaadaan, dadka way ku qaadaan. Kow, naaskana way ku qaadaan markii wax loogu daro. Naas keliya waa la siin karaa ilaa 6da bilood hore, naaska keligiisaa la siinaya, waxba kale lagu darin. Naaska hooyada wax walbaa ku jira, biyo iyo wax walba ugu jira. Haddii biyo la siiyo, wuu ku dhacaya xanuunka. Oltarash baa ku dhalanaya, naaskina waxba maaragtay, afkina waxbaa kaga dhalanayo, naaskina waxbaa gaaraya. Markaas ilmihii ku qaadaya naaska. Lamaba inta badan lamaba siiyo.
Marka sida Soomaalidu aaminsan tahay in laisla fadhiisto, la is salaamo, qofka in loo soo agdhowaado, in cuno lala cuno, laguma qaadi karaa leedahay?
Laguma qaadi karo. Mid kalea jirto, aniga aan aad uga sheekaysanaan jiray. Waxaan dhihi jiray, candhuuftu ma qabtaa? Candhuuftu ma qabtay buu yidhi. Dhakhaatiirtu waxay dhahan ma qabtay. Meeshay soo maraysaa kulul, carabka meeshay ka timaado waa meel dab ah. Inta badan candhuufta markaa way kulusha. Marka candhuuftu ma qabto, dhakhaatiir badan waxay u dhaheen waa suurtagal. Anigu dhakhtar maya, wax badan baa jira oo hoose inay iska dhici karaan. Candhuuftu ma qabto, shumiska laguma kala qaadayo, iska dhaaf wax kale. Wax dhunkashada lagu kala qaadi mayo. Waxa kale oo lagu kala qaadaynin, la fadhi baan lagu kala qaadayn, cuntaan lagu kala qaadayn, dhiig aan cunto kugu dari kara ma jirto. Dadka Soomaaliya ku bishaaraysa, intaan fartayda jeexo cunto halka haddaan ku daro, ma noolaanayo. Bannaanka hadduu ku noolaanayo, waa horaa dawadiisa la heli lahaa. Bahalkaani markuu aleyska u soo baxay, bannaan bos arko ama dabayl meel ka dhacaysa ama eleys arko, waa dhintay. Waa mucjiso Ilaah ugu talagalay. Ilaahay markii loo daayo weeye. Waxaan maalinta aniga laga helay waxa la 11,500 wax saas u ahaa, haddana 20,000 buu xagga u dhaafay. Dee qabaa waa 6 sano waxaan xanuunka la nool, 6daas sano intaa maraya, 10ka sano soo socda waxay noqon boqol saddexda qofba meel maraysa inuu qof qabaa noqonaysa haddii waxaan la iska dayin waayo. Takoorka hadduu soconayo, gabdhuhu waa qurqurux badan yahay, daway qaataan, ninkay doonaan bay guursanayaan.
Ciidanka booliska maamulka Puntland oo uu ka tirsan yahay ayuu sheegay inuusan hadda ka hayn shaqo rasmi ah, isagoo arrintaa ku saleeyey mid la xidhiirta xanuunka uu qabo oo lagu takoorayo.
Darajadeeda waxaan ahay gaashaanle.
Gaashaan lahaa.
Haa.
Maxaa shaqo rasmi oo hadda ka haysaa maamulka?
Wax aan ka haya male, mushaarkaygaan ka qaataa, mushaarkaa laysoo diraa. 2020kii bishii afraad ayaa shaqa igu dambeysay.
Sababtu maxay tahay marka? Ma ciidanka?
Kolley reshuffle guud oo la marayay baan raacay, laakiin soo noqoshadeeda baa waxay noqotay kii xanuunsan hadduu Alla na dhaafiyey hanagu soo celinin. Waa hadda sida dhabta ah. Maxaa yeelay qof intuu yeelay awal sarkaal waxaan ahaa la jecel yahay, shirarka khamiislahan ka qayb geli jiray, meel kastaa laga yeeri jiray, su'aalaha la weydiin jiray. Hadda waxaa laga yaabaa haddaan taliyaha ciidanka booliis soo aaday inaan wiilal xunxun oo hadda dhawaan la qortan ay saa ii dhaadhaafaan, saa ii dhaadhaafaan, aniguna aan muddo dhisugo oo brotokoolka ilaaliyo, lagaba yaabo inuu iga kaco. Marka intay saa u dhaqmayaanna kuwaas iyo kuwa la midka iyo macal madaxweynaha meesha intay saa u dhaqmayaan na, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya macal guri kasta ugu gelaysa arrintan. Marka anigu HIV AIDS baan la noolahay, waqtigaasu igu dhacay, noocaasaan ahay. Dadka inaan wacyigeliyaan usoo baxay. Dadkaan wacyigelinaya wariyaheena hadda ila fadhiyaa ka mid ah oo aan jeclahay inaynan guur iska gelin. Guur oo dhan lama waa guur sidoo galma aan badbaadsanayn qof walba yuu gelin. Galmada aan badbaadsanayn nin walba wuu fahmayaa. Galma aan badbaadsanayn yaan la gelin, runtaa idiin sheegayaa. Wixii Ilaahay xarimana ha la iska daayo. Laakiin meeshan waxaan ognahay Soomaalidu way qarisaa waxyaaba, waxay qarisaa ii sheeg, gabdhahooda lama ma macsiyaystaan, wiilashooda macsi ma galaan, dadkooda waa wada nadiif, wax dhibaataysan ma leh. Haddaad wax ula soo qaadid ama galmay waxaas waa qaracmayaan, maxaa waxa uga hadlaysaa bay ku dhahayaan. Wixiina waa u jeednaa waxa meeshay marayso. Kufsiga dhacaya ma malayn kadib, kufsiga meel walba ka dhacaya ma malayn kadib. Gabar anigu waxaan hadda aqaanaa la kufsaday iyadoo xanuunka qabta oo dadkii kufsaday aan aqoon.
Iyagaan dhib ku qaba.
Dhibka ayaa ku qaba. Dhakhtar hadda waxa ka hadlayay Xamar hadeertaan oo uu ku jira, wuxuu ka hadlayay gabdho yar yar oo teen age oon gaarin 18 wax gaari ay ku jirin oo isbitaalka yaalla. War waxaan aan ka hadlayno waa cudur soo socdo. Uganda boqolkiiba waxay gaadhay 40, haddana 4% buu marayaa baa layidhi Uganda. Hadda mamaanadeed baa tegay, 100 qof mar baa la soo deynayaa, dawada la siinayaa. Saasafeylka kuraas dheerdheer oo noocaan oo kale ay ku fadhiyaan, saas isu dabagelayaan. Anaa saa u fiirsanayay, u fiirsanayay, u fiirsanayay baan kasoo tegay. Waxaan islahaa haddii dawada 2 bilood baa wata kaa go'da, meeshaan ka qaado. Marka niyahow dadkaasi marka takoor ma jiro, waxba ma jiraan. Dadka u shaqaynaya qayb baa qabta, dhakhaatiirta qayb baa qabta, kuwaan iskoolada dhigay qayb baa qaba. Wixii marka haddii aan runta laga sheegin ilaa heerka intaan gaari lahayn, waxaan odhan lahaa wacyigelintana ha la badiyo.
Wasaaradda caafimaadka oo kale waxaan kula talin lahaa inay arrintan wax ka qabato.
Sida laga soo xigtay dhakhaatiirta ku shaqada leh cudurka HIV AIDS, laguma kala qaado in la isa salaamo, la isla fadhiisto ama weel cunno lagu wada cuno. Ilaahay haya naga haye. Waxaa laga yaabaa in maalin walba aad raacdo gaadiid uu wada ka yahay qof xanuunkan qaba. Waxaa laga yaabaa in timahaaga lagu jaro mashiin ama makiinad aadan war u hayn ciddii hore loogu soo jaray cudurka ay qabtay. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inaad ku cunto weel aadan ogayn qofka horey ugu soo cunay. Nasiib wanaag, intaaba cudurka kuguma soo gaari karo. Bashiir oo Soomaali ah aanan kuu qarin cudurka uu qabo, islamarkaana aad ka warhayso siyaabaha uu kugu soo gaarsiin karo, inaad faquuqdo maxay ka dhigan tahay? Su'aasha ayaan maskaxdiina u daayey. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.